Keligaabaad ahayd, goortaa rabtaad bixi jirtay, cuntada rabtaad cuni jirtay, ciddaa rabtaad la socon jirtay, Facebookaa rabtaad daawan jirtay, TikTokaa rabtaad geli jirtay. Hadda shaksi kalaa kugu soo biiray. Haddaadan isbedelaynin, guur diyaar ooma tiid.
Horta buugga kani waa buug aan dhihi karo diinteennii suubanayd iyo axaadiistii uu rasuulka ka hadlay ayuu daba socdaa. Marka guurka waxyaalaha lagu tilmaamo ama waxa looga hadlo oo buuggan xalay markaan arkay la ii saxeexay, runtii aan akhriyay xalay oo dhan baan soo jeedayo. De Mubaarak wuxuuna dhexgeliyey bad kale oo aan akhrinaya, waxaan arkay wax badan uu ka qoray buuggan ee ku saabsan guurka. Marka guurku waa wax aan la heli karin. Buuggan wuxuu daba socdaa ama uu ka sheekeynaya waa wixii diinta ka sheekaysay. Marka waa buug horta qaali ah aan la heli karin. Waxaan uga mahad celinayaa juhdiga uu geliyey faraha badan iyo wax uu soo bandhigay. Wax la siisan kara ma wax yaraysanna maaha, waana buug faa'iido u leh. Ma aha bis guurka keliya, nolosha ayuu faa'iido u yahay, laanna guurku waa nolol. Marka buugga aniga aad buu ii cajibiyey. Waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iidaysto, fursad weyn bay noo tahay. Kulli maan wax akhrina wax weyn baan helaynaa. Buugga magaca uu sitana waa magac qaali ah, Garaadso Intaadan Guursan. Wax badan baa loo fasiri karaa.
Wuxuunbaa kuu faa'iidaya dabcan markaa wax akhriso. Haddaa wax akhrisana, akhri oo keliya maaha, waxaa fiican inaad fahanto. Haddaa fahantana, waxaa fiican inaad ku camal fasho. Iqra, kabacdi fahan, kabacdina ku camal fal. Taasaa iyada ruuxadeedu waxay imaanaysaa wixii aad akhrisay inaad ka faa'iidaysatay.
Haddaay markii guurkii waxyaalaha diyaar oo ahaa, ebel Samsung jiray, Bluetooth markii wax laiskugu diray wuxuu dhihi jiray "searching for device", micnaha waxyaalo badan uu raadinaya, micnaha daqiiqadoo qaadanaya, waxyaalo badan aa raadinayn. Laakiin buuggaa markaa akhrisid, AirDrop waaye, micnaha hebeluu soo qabsanaa. Taas kaftan hadda meesha kaga tago. Waxaa rabaa wax walba horta wanaagsan waxay leeyihiin bila sharaf ama hadiyad. Walaalkay Mubaarak Haadi, arday badan oo buwaagta qaateen oo ay ka mid yihiin dadkii qalinjibiyey iyo dadka hadda joogaba ay ka mid yihiin, dardaarna iisoo direen oo ah in magaca guud ee ardayda inaan abaalmarin aan ku siino. Waxaa codsan lahaa inuu halkan yimaado. Aada u mahadsantahay, saaxib.
Kitaabkan anu saddex jeer baan akhriyey, aniyo xaaskaba saddex jeer baan dhammaynay. Anigu qodob baan sii qortay, waxaan idhi nin walba oo xaasla ah oo meesha fadhiya waa inuu laba kitaab qaataa. Waa inaad adiguna adna mid akhrido, ayadana mid akhridaa, kadibna iskugu timaadaan. Ninka Waajidi wuxuu yidhi afar baan qaadanaya. Waajidi wuxuu yidhi anu afar baan qaadanaya. Way ku timid marka, maasha Allah. Gurigu kama maarmo inuu wax aqriyo ninka iyo xaaskiisa. Kitaab muhiima markaad soo gadaysa labaa laga dhigaa. Kitaabkan haddaan u soo noqdo abwaabta aan cajaa'ibka la yaabay, safxada 29aad markuu fasirayo "hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna" buu fasirayaa. Ayaddii ma qorayo, laakiin macnaheedii buu keenayaa. Acjabanii wallah, cibaaro cajiiba. Libaas, dharku muxuu kuu faa'iideeyaa buu yidhi. Dharka mar qabowuu kaa celiyaa, mar kulaylkuu kaa celiyaa, mar wuxuu yidhi waad ku xaragootaa, mar wuxuu yidhi waad ku faantaa, marba intaa. Macnaheedu waa maxay? Xaaskaaguna waa noocaa weeye. Yacni ninka iyo xaasku tusaale, cibaaro cajiiba. Sidoo kale waxay cajabiyey safxada 80aad, isbaro intaadan baran. Wuxuu yidhi gabadha aad rabto inaad barato intaadan baranin horta adu kumaa tahay, horta adu isbaro. Runtii baabkaana baab aad iyo cajabiyo ahaa. Aniga xaaska markaan akhrinaan dib isu fiirinay, taasna mid bay ahayd. Midda ayadana aan leeyahay safxada 115, kala duwanaanta ragga iyo dumarka. Ficlan waxa ugu badan oo dhallinyaradu isla fahmi laayihiin ama reeruhu waa in la garan waayo in la kala duwan yahay. Qofka uu doonayo qaab fikirkiisu un inuu yahay mid, laakiin gabadhuna qaab fikirkeeduna ay tahay mid. In la kala duwanaado ayadana waa qodob muhiima wey. Safxada 34 ayadu waaba in lagu ictikaafaa. Shan qodob buu sheekhu soo guuriyey, laakiin saddex qodob baa idinka tusaalaynayaa. Qodob koobaad wuxuu yidhi haddaadan shan arrimood diyaar u ahayn, guur diyaar ooma tiid.
Gabdha iyo wiilal maqla, baabka akhriya, safxada 34. Hadda markaad gadataan, hadda soo saara safxada 34. Shan arrimood haddaadan diyaar u lahayn, guur diyaarooma tihid. Saddex baan ka soo qaadayaa. Ka koobaad wuxuu yidhi, isbeddel haddaadan diyaar u ahayn, guur diyaarooma tihid. Keligaabaad ahayd, goortaa rabtaad bixi jirtay, cuntada rabtaad cuni jirtay, ciddaa rabtaad la socon jirtay, Facebookaa rabtaad daawan jirtay, TikTokaa rabtaad geli jirtay. Hadda shaksi kalaa kugu soo biiray. Haddaadan isbedelaynin, guur diyaar ooma tihid. Qodobka labaad wuxuu yidhi, dulduleeladaada iyo cilalkaaga haddaadan diyaar u ahayn inaad daaweyso, guur diyaar ooma tihid. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi, haddaadan mas-uuliyad inaad qaaddo aadan diyaar u ahayn, dee guur diyaar ooma tihid. Hadda halkaasaad aadaysaan insha Allah. Waxaan ku gebagabaynayaa safxada 66. Safxada 66 sheekhu wuxuu kaga hadlay, kaatibku wuxuu kaga hadlay su'aalo muhiim ah oo cajaa'ib ah oo qaabka loo sheekaysanaya. Wuxuu u bixiyey su'aalo muhiima oo haasaawaha, qaabka loo haasaawo oo loo sheekaysto. Haddaba maanta innaga haasaawaha boqolkiiba intaa waa maxay? Beerka i xanuunaya, waan seexan la'ahay, waan galgalanayaa, waan kugu riyooday, waxaasoo dhan xagguu dhigayaa. Reality iyo xaqiiqu kaala hadlayaa. Guud ahaan kitaabku lama hadlayo oo keli ah dadkaan weli guursanin. Kitaabku wuxuu la khitaabayaa xataa dadka reeraha leh.
الدنيا متاع وخير متاعها امرأة صالحة. إله mahadle جل جلاله، حمدا يليق بجلاله وجهه وعظيم سلطانه. بعد حمد الله، waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sheekheena qaaliga ah runtii, Mubaarak Haadi. Magaciisaaba ii cajabiyey runtii, awal mar aan maqlo horta magaca. Weligay kitaab af Soomaali ku qoran inaan dhammaystirto go'aankeeda ma gaarin maanta ka hor. Marka insha Allahu tacaala dhalinyarada marka hal kelimaan leeyahay. Nabigu sal ly slam wuu dardaarmay: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhaqaalo la'aan guur loogama haro. Tawakal cala Allah.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan helno raggu inta badan ama culimmadu way ka hadlaan guurka, way ka sheekeeyaan, laakiin qof dhalinyaro ah, mucaasir ah, yacnihii xilligan jooga, fahmaya dhalinyarada iyo waaqica imika taagan. Hooyada, aabbaha, awowga uma baahna imika inaad noloshooda jadiidiso. Hooyo, aabbo, aabbo, hooyo waan ku jeclay ku dheh, hooyo, aabbo waan ku jeclay ku dheh, maanta may kaa yeelayaan? Hadday israahdeenna way israahdeen, haddaanay odhanna kaama aqbalayaan. Laakiin inta imika dhalinyarada ah baa u baahan nolol fiican oo qurux badan oo tii waalidkood heleen iyo tu kasii qurux badan ah. Marka inaan helno Mubaarak iyo Mubaarakyo badan baan Mubaarak waxaan u leeyahay, anu istaajinay, waxaan leeyahay thank you, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran waqafar Allahu dambak. Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, buuggaagana Allaha kaaga dhigo mid samada laga raali lagaga noqdo oo laga xaadiriyo cilmiga naafica lagugu daray insha Allah.
Run ahaantii waxaynu u baahannahay maanta waa waxay Soomaalidu tidhahdaa guurku waa guri madow ood gelaysid bay yidhaahdaan, ama waa god madow ood gacanta gelinaysid. Si aanad god madow aanad gacanta u gelinna, waxaad u baahan tahay iftiin iyo toosh aad ku iftiisid. Iftiinkii tooshkii aad ku iftiisan lahaydna waa buuggan Alcilmu Nuur. Waxaad helaysaa tabooyin iyo tallaabooyin ku tusinaya qaabkaad u dooran lahayd qofka nolosha kugu habboon, qaabkaad xataa keliya tamaha adiga qofka kugu habboon, qofkaad adiguna ku habboon tahay, inaad labadiinuba isku habboontihiin. Wuxuu ku siinayaa tabooyin iyo tusaalooyin. Anu waxaan akhriyaa, Istanbul oon ka sheegay maalintii dhaweedeen joognay, buugaag aad u badan baan akhriyaa. Marka buuggan qof aniga ila mid ah oo siduu Mubaarak ila mid yahay, ila diina, ila dhaqana, ila aragtiya, ila afa, siduu wax badan ila wadaagayo, haddaan luuqado kale ku akhriyo kuma heli karayo. Wuxuu kula noolaanayaa buuggan noloshada adigu nooshahay maanta, haddaad xaggan ku nooshahay, haddaad wadankii ku nooshahay iyo haddaad meel kasta ku nooshahay ayuu kula noolaanaya. Marka waxaan odhan lahaa dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysano.
Aad baad u mahadsantihiin. Awale Ilaah baa mahad iska leh. Marka labaad idinkan idiin mahad celinayaa reer Ankara. Runtii wax badan oo idhaahdo iguma hadhin, wax badan baa la yidhi. Sidaan buugga anigu aan u sharxi lahaa, u gadi lahaa, runtii waa fikrad anigu aan xambaarsanahay, waqti dheer aan qorayay. 2011kiiba waxaan qoray maqaal la yidhahdo Garaasintaada Guursan. 2 sano umaa reer lahaa markaa.
Muddo yaroo bil gudaheeda 35,000 oo click baa ku dhacday maqaalka beriga. Deetana waxaa liga codsaday inaan kitaab qoro, kitaab inaan ka dhigo. Waxaa lii 16 bog weeye, inta kalena dhamaystir, 100 bog nooga dhig. Laakiin waa ii cuntami weyday waqtigaa aniga khibradayda marka loo eego, aqoontana markaa aan dhex galay, waayo aragnimo la'aan way ii cuntami weyday. 10 sano kadib ayaa buuggan qoray. Haddaad weydo buugga adigu aad doonaysaad saaxadda ka weydo, adigu kugu jiraayo qor. Marka buuggi markaan waxaan arkay hagihii guurdoonkana si gooniyaan u arkay, buuggii lamaanaha la hadlayena si gooniyaan u arkay, laakiin waxaan waaya buug kulminaya. Walidaalika labadaa qaybood baa ku kulmiyey. 13 cutub baa buugga ka kooban yahay. Toddobada cutub ee hore waa hagaha guurdoonka. Cutubyo badan baa ku jira oo runtii muhiima, oo ka mid tahay hadafka hasaawaha, halbeega doorashada, baro intaadan horta adigu aadan qofkaad la haasaawaysa aadan baran, waayo ma ogaan karaysid baahiyahaaga, qiyamkaaga, waxa aad ku liidato, iimahaaga, waxa aad ku wanaagsan tahay, himilooyinkaaga nololeed. Maanta dadku himilooyin baan wada leenahay. Berigii hore himilo way soo koobnayd, himilooyin badan ma jirin nolosha berigii hore, laakiin maanta himilooyin baad wada leedahay buuro laa leeg. Qofaan kula fahmayn maanta haddaad noloshaada kusoo biiriso, caqabad buu kugu noqonaya. Riyadaada haddaadan isbaran, baahiyahaaga aadan aqoon, ile baahiyo lagu qof walba baahiyahan waa kala duwan yihiin, walow ay jiraan raggu baahiyo gaar u ah oo buugga ku jira oo qaybo ka mid ah ay nada tilmaantay, gabdhuhuna baahiyo gaar ah oo ay wadaagaan ay jiro oo dabciga Ilahi subxana watacaala uu ku abuuray ah, haddana qiyamkooda kala duwan, iimihiina iimaheena kala duwan, qof walba iimuu leeyahay. Sheekh xiran Ilaahay soo daaye, Caayid Alqarani, Salmaan Alcawda ayaa beri wuxuu yidhi dhallinyaraan kelmad siinayay tababar. Marka waxaan ku yidhi qof walba waxaad qortaa iimahaaga. Deetana wuxuu yidhi wiil wiilasha ka mida meesha fadhiyey ayaa arkay isaga waxba qorin. Markaasaan ku yidhi maxaad adigu iimahaaga u qori weyd? Wuxuu yidhi anigu iimawo malihi. Markaasuu yidhi anaa kuu bilaabaya, qalin warqad intuu soo qaado, anaa kuu bilaabaya. Ceebahaaga ceebta ugu horeysa waxa weeye iimahaaga ma taqaanid. Kow halka ka wad buu yidhi. Waxaan uga jeedaa qof walba iimuu leeyahay, ama ogow ama oga, kuwa laguga xanto, kuwa lagugu sheego, kuwa badanoo kaa qarsoon baa jira. Waxaa ku jira cutubka bara naftaada intaada. Waxaa intaasna waxaan marayaa uun cutub yar baan ka sheekeynaya oo baro naftaada horta intaada qofka baran. Cutubyo fara badan baa ku jira. Qaybta dambena waa lix cutub bay ka kooban tahay. Lixdaa cutub runtii waa cutubyo aan isleeyahay muhiim. Maraaxisha guurka, guurku maraaxil buu maraa, sida noloshuba maraaxil u marto. Qofku dhasho, xabadka ku socdo, siqo, gurguurtay, kacakuf, orod, dhalinyaranimo, maraaxisha aad aragteen mid la mida ayuu guurkanu maraa. Shan marxaladood oo guurka maraa buugga ku jira. Marxalad walba waxay leedahay mashaakil, marxalad walba mashaakil bay leedahay. Marxaladda saddexaad oo kale, marxaladda hirdanka guurka, daraasaadku waxay tilmaamaan 70% furitaanku inuu dhaco. Marka qofka haddaanu sii ogeyn marxaladdaas inay kusoo socoto, siduu uga bixi lahaana aanu ogaan, waxaa dhici karaysa mushkiladda inay gabadhii iyo wiilkii ay ku kala tagaan. Waxaa ka mid ah sheekhu siduu sheegayay kala duwanaanta meelaha ugu dadku waxay yidhahdeen inta badan wallahi qof nolosha isfahan weeye, isfahan weeye, isfahan. Isfahankaasi wuxuu ka bilaabmaa, meeluhu ka bilaabma waxaa ka mid ah in kala duwanaanta labka iyo dhadiga la ogaado. Waa caalam dhan weeyaan. Qaab fikirkeed ku kala duwan tihiin, qaab hadalkaad ku kala duwan tihiin, dareenka sida loo cabiraad ku kala duwan tihiin, baahiyaad ku kala duwan tihiin, mashaakisha sida loo xalliyo ku kala duwan tihiin. Mathal yar cajiib, tusaale yar oo kooban. Ninku gabadhu waxay jeceshahay mashaakil marka uu jiro ay aragto inay cabirto. Ninkuna wuxuu jecel yahay isu dhiib inuu xalliyo.